Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xuutiyiinta Yeman oo xalay wax laga ifiyey, golihii wakiilada Somaliland oo ku jira waalwaalataya xerada gal, xukuumaddii Mustafa Cagjar oo ku dambaysay tii loo wanqalay ee magaceed la waayay, jinowgii iyo jiicii ka baxay Ireland iyo Scotland oo dabada taagay, Muuse Biixi oo ku geeraaraya cirku wuu daruuraynayaa, gooridii yaa og, waa lay dardaar werinayaa, derajada yaa og, aniyo Daraawiish midku wiishla tegi yaa og, Xasan Sheekh oo ay ka soo yeedhay ugaadh Cumarka Saalixiyo qaatay xagguu naga dhaafay, Oromadii joogtay Buuhoodle oo noqotay xaggu gebi xaggu gebi guntu walaac, ganacsatadii Dhulbahante oo lagu dalafaaqayo duleedada Garoowe, iyo weliba tabiyo xeelad Laxaashi oo yidhi maalinba meel bay ku waalataaye maantana maakhiray ku waalatay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Roobab duufaana wata ayaa la sheegayaa inay kaladhigii u dambeeyey ka da'aayeen dalalka England, Scotland, Wales iyo Ireland oo dhammaantood ka wada tirsan boqortooyada Britain. Wararka tabaxtabaxa ah ee aanu halkaasi ka helayno ayaa shaaca ka qaadaya inay roobabkaasi geyeysiiyeen dalalkaasi in dhammaanba afka ooda laga saaro ama buuxsinimo lagu soo jiido agab doonashadii, orobsigii, adeeg tegii, guri ka bixistii, waxbarashadii, socdaaladii, tegistii, soo gelidii, bixistii, baashaalkii, dhaslaaliqii, cawayskii, fiidadabayntii, tamashlihii, dalxiiskii, wareegistii, isla bixii, suuraafayntii, saqaafayntii, isla wareeggii, kabcadayntii, aashaawadkii, cadaloolkii, dheeshii, ciyaarihii, boqoolihii, kalihii, kaahimashadii, jarmaadadii, caraabadii, guurayntii, gararacadii, jeefadkii, jeedalkii, jeedaalintii, daymadii, bilicsigii, docka eegii, qooraansigii, qoolaaligii, maalin sawaalkii, boqoolkii, xiirxiirashadii, taaloogii, qoobka ciyaarkii iyo weliba gadhayntii da'yarta dalalkaasi kadib markii ay waddamadaasi ku dhufteen roobab wata dabaylo, duufaano, dayaan, daafadayn, riixis, duduucid iyo dulundulcayn aad u xooggan. Roobabkan iyo dabaylahan isku dhafan ayaa la sheegayaa inay gunta ka soo rujinayaan gebi ahaanba dhirta kala duwan ee jiic leh, ee jinow leh, ee tobog leh, ee caanamacays leh, ee lajiida leh, ee meygaag leh, ee qudhac leh, ee sarmaandhaadheer leh, ee lebi leh, ee riidab leh, ee bisiq leh, ee dhamas leh, ee bilci leh, ee docol leh, ee dacar leh, ee maraa leh, ee xig leh, ee xasku leh, ee sogsog leh, ee qansax leh, ee dibow leh, ee jiiq leh, ee daadxoor leh, ee xumbo leh. Waxaa la sheegayaa inay roobabkaasi haanta gadowgeeda soo saareen aan raawo taagtiisa leh, kaasoo dhimasho leh oo dhaawac leh oo burbur leh oo barakac leh oo baayaa leh oo basanbaas leh oo balaayo leh oo bayhoof leh oo badbadnaan leh oo burburnaan leh. Waxaa la bitinayaa in inta la og yahay ay duufaanadaasi nafta dhaafiyeen laba oday oo waayeel ah, kuwaasoo ay qabsadeen geedo ay dabayluhu xididada u saareen. Waxaa la sheegayaa in magaalooyinka Manchester iyo London ay soo handaabiyeen burburka hanti aad u tiro badan, kuwaasoo gurya lahaa oo gaadiid lahaa oo gawaadhi lahaa oo geel lahaa oo gamaan lahaa oo gunyo lahaa. Waxaa la werinayaa in gebi ahaanba hakad la geliyey socdaaladii dhulka, cirka iyo baddaba, tiyo sidoo kalena la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee waddamadaasi fooda soo gelin jiray iyo buufimihii dhanka badda ka soo hurulan jiray ee ay dadku raaci jireen. Waxbarashadii iyo goobihii looxdhigaalka ayaa iyagana iridaha loo laabay, tiyo laga cabsi qaba inay duufaanadaasi, dabaylaha iyo roobabkuna intaasi kasii badlan karaan dharaaraha inagu soo fool kale. Dadka ayaa loogu baaqay inaanay ka soo bixin dergadooda iyo meelaha ay wiiqa dhigaan. Sidoo kale meelihii ay dadku u raadsan jireen nolol maalmeedkooda iyo goobihii ganacsiga iyo farataagtaagga England, Ireland, Scotland iyo Wales ayaa dhammaantoodba la xidhay oo aanay cidina qoobka soo gelin. Iyana waxaa la arkayay habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe iyada oo ay ciidamada isbahaysiga reer Bogox ay weeraro ba'an ku qalaadubayaan magaalooyinka Sanca, Bayda, Sacda, Xudaydiya, Xadiid iyo inta ka agdhow, kuwaasoo dhammaantoodba isla ogsaday. Waxaa la dheehanayay qiiqa qaaca, ololka oomaarka oogta, burburka baayaalka iyo balaayada halkaasi ka adurdhabaysa. Ciidamada cirka ee dalalka reer Bogox iyo kuwa gantaalaha ayaa isku labarogayay dhammaanba deegaanada beesha Yaman. Waxaa muuqanayay qaylada oo wilanaysa. Waxaa la arkayay baroorta, buuqa bulhaanka iyo wixii raaco majaasi ka baxaya. Sidoo kale waxaa muuqanayay gaadiidka gurmadka degdega ee afka qalaad loo yaqaano ambalaasta oo isdaba maraya dhulkaasi iyaga oo yeedhinaya garida dhilada. Afhayeen u hadlay isbahaysatada reer galbeedka ayaa ku nuuxnuuxsaday inay wadi doonaan duqaymaha kale ologa ah ee ay ugu garhayaan gundigaabta dalka Yeman. Wuxuu tilmaamay inay duulkaasi yihiin kuwa Ilaahay looga beebeystay.
Wuxuu damuuriyey inay dhowaan weerareen oo ay gubeen markab ganacsi oo majaasi ka qamaadayey. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday inaanay dib u sii eegan doonin shuftada jidgooyada kaga jirta Badda Cas iyo dhudhubka murugada ah ama Baabalmandab. Sidoo kale ninkaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay gebi ahaanba baabi'iyeen 40 saldhig iyo wixii yaalay, kuwaasoo uu sheegay inay dambaabi jireen reeraha guntiga gaaban ee haatan looga gigay aroorada, sallaxyada, kalaxyada, jidhaamaha iyo dhaamamka ku dhex yaala badda gudban iyo gacanka Baabalmandab. Wuxuu tibaaxay inay ciidamada huwanta reer galbeedku ay gamasyo mariidaysan la eegteen badjiifyada ka adamiyeysanaya hama yuurura magaalooyinkaasi ay duqeeyeen. Wuxuu biniixiyey inaanay reer Bogaxo sugi doonin inta laga ugaadhoobayo ama laga oo'ayo marinka Baabalmandab iyo guud ahaanba badyarada Cadmeed. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay guntigaabta dalka Yemen oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa ka towtowsiiyey inay markabka ay dabka suleen uu ahaa mid agabka kabiista, hubka iyo saanad ciidan u siday ciidamada badda ee biirabiiraha waddamada isbarkan ee reer Bogox. Wuxuu tilmaamay inay marka horeba la socdeen ama ay xogtiisa hayeen markabkaasi, isla jeerkaasna ay taatigal u ahaayeen inay hawshooda ka qabsadaan. Afhayeenka ayaa ku xoogxoogsaday inay sidii loogu talagalay u fushay arrimaha markabkaasi. Wuxuu sheegay inay la heleen ama ay kala bogteen liishaan ay horeba usii qorsheeyeen. Wuxuu ugu dambayn tibaaxay inaanay waxba la kala tegi doonin guddigaabta dalka Yemen iyo duulkan reer galbeedka ee haatan isu soo habarwacday, isla jeerkaasna uu col yar iyo col badan eeba isbaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xogahaanu ka helino dhulka Soomaaliya Galbeed, gaar ahaana Dhagax Buur iyo cawaankiisa, ayaa tibaaxaya inay halkaasi isku fara saareen laba reer oo isku ra'as hoose ah, kuwaasoo ay kala gaadhay dhimasho, dhaawac iyo waxyeelo kale oo aad u badan. Wararku waxay sheegayaan in isku dhacaas ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo ka kala tirsan labada dhinac ee halkaasi isku hirdiyey. Waxaa sidoo kale la sheegaya inay goobtaasi ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sida la sheegay, dirirtaasi ayaa la biniixinayaa inay keentay ama ay soo duduucday qordoofooyin iyo aanooyin hore u kala jiifay labadan qolo. Wararka ayaa sheegaya inay gufaacadani soo celisay inay soo kiciso dacar hore u kala jiiftay ama u kala miranaysay labadan beelood ee isku dubka iyo diirka. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay halkaasi soo gaadheen ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed, kuwaasoo la sheegay inaanay haddana meelis ka qabanin wixii ay meesha u yimaadeen. Waxaa la sheegayaa inuu weli socdo buladka gurmadka tabaabulshaha, jitatabaha, guubaabada, isu habarwacadka iyo israaca ee ay labada dhinaca ilaa iyo haatan ku foogan yihiin. Ma jiraan cid kale oo ka tirsan beelaha reer Isaaq oo ku howlan kala dhexgalka labadan oolood ee isku dudarogtay ama isu qurinaya, sidoo kalena isu qudhub dhabanaya. Dhinaca kale, ilaa iyo intii ay mayalka qabatay xukuumadda uu horbooda madaxweyne Cagjar, waxaa canaananayay ama lagu eedeynayay inay tahay mid jilicsan ama tabcaan ah ama widiidi ah, sidoo kalena xantaa tuluq ah oo aan beerbaariye kala goynaynin. Waxaa lagu tilmaamaa mid aan marnaba u hiilin dadka Soomaalida ah marka ay soo weeraraan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu dhaliilaa inaanay kala celinin ama aanay ju kala odhanin xilliyada ay beelaha Soomaaliyeed idifka isgeliyaan. Xukuumadda madaxweyne Cagjar ayaa aalaaba dusha loo saaraa inaanay u garniqin ama aanay go'aan adag ka soo saarin arrimaha nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, tiyo aanay gebi ahaanba go'aan adag ka soo saarin waxyaalaha gamagacdada ah ee hadba yimaada. Waxaa lagu nuuneeyaa inay tahay mid aan la aqoonin dhinaca ay jirto, xagga ay u badan tahay, halka ay ku beegan tahay, meesha ay ku waabariisanayso, geesta ay u foorarto, dhanka ay u janjeedho, meesha ay afka ku hayso, tiyo sidoo kalena la tibaaxo inay leedahay sawricii, sumadii iyo weliba socdii heestii ahayd: dusha sare wanaagey, waabay la qooshaay, warta biyo nasiiyaay, webi lagu haraadaay, ubax wada wirwidhayaay, wadaan xaabka qaadaay, tii loo wanqalaye magaceed la waayaay, alla walalac beenay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya balliga Shaxda iyo ceelka Buuhoodle ayaa gaballa ka cadeynaya in lagu dudarogtay qolyo Orama oo agahaasi ka ceelayay, kuwaas udubka abaarta looga saaray. Arrintan oo soo duduucday dhimasho iyo dhaawac ayaa la tibaaxaya inay ka bilaabantay ka gadaal markii isutagga shirkadda aleenada gacanta ee Golis ay Buuhoodle ka bilowday qorshe xadhig dhulka hoostiisa lagu marinayo, kaasoo loo adeegsan doono adeega internetka loo yaqaano. Maamulka shirkadda Golis oo watay ciidamo ilaala ah ayaa isla soo jaafeeriyey inay mididi ka dhigan doonaan duulka Orama la yidhi oo majaa dhigtay dheriga iyo dhiishaba, taasoo soo waldaamisay in dadka deegaankaasi ay isla soo taagaan inay iyagu ka mudan yihiin Oromada, islamarkaana la taabto howlmaalmeedka ah dhulka lagu qodayo. Halkaa markay heetinayso ayaa la is afdhaafay, tiyo shirkadda Golis ku adkaysatay inay Oromada shaqada u dirtaan, iyagoo ku dooday inaanay Soomaalidu shaqaysan karaynin, balse ay wadaan xin iyo xinjiro fajaasnimo. Waxaa la soo warinayaa inay rasaastu xarad beeshay, isla jeerkaasna uu halkaa ku qurbaxay hal nin oo ku haayooda beesha Baarasame, halka ay qooma soo gaadheen shan qof oo kale.
Docda kale, dhammaanba dadkii ku dhaqnaa Buuhoodle ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan in Oromada loo dabaka dhiibo farataagtaaggii ay iyagu mudnaayeen. Bulshada ayaa ku qalaadubaysay inaanay iyagu waxba haynin, taa darteedna ay lagama maarmaan tahay in shaqada lagu waqaqeeyo si ay uga helaan waxoogay taanooyina oo ay wax ku curaagtaan. In la wadi jirayba waxaa la tootoocinaya inay xaaladdu kacsan tahay, iyada oo la cagagsanayo wixii Oromo ura ee agahaasi muuta muuteynaya, kuwaasoo la daba jabinayay ilaa caawa fi dadabkii. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegna Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.